بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii lixaad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 33aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii lixaad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 33aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Aadamu, Aadam wuxuu yidhi, qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg malaa'igta, biasmaa'ihim, magacyadooda. Falamaa amba'ahum, markii uu u sheegay, biasmaa'ihim, magacyadoodii, qaala wuxuu yidhi Alle: alam aqul, miyaanan, lakum, idinka idinku dhihin malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka qeybkooda waxa ku maqan, iyo walardi, dhulka qeybkiisi, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxa aad muujinaysaan, iyo wamaakii kuntum aad ahaateen, taktumuuna, inaad qarinaysaan ayaan la socdaa. Soo Ilaahay ayaa Allah malaa'igta ku yidhi. Waa waxaan ku jirnay Suuratulbaqara, gaar ahaan qisadii waxaan ku jirnay Aadam calayhi salaam iyo abuuristiisii iyo khaliif ka dhigidiisii dhulka looga khaliif yeelay. Waxaan soo aragnay Allah subxaana wa tacaala malaa'igta inuu ku yidhi, ogeysiiyey: ardada ayaan waxaan u yeelaa khaliif mas-uul ka ah oo maamula oo ka mas-uul ah oo wanaagga in laga shaqeeyay, wanaagga iyo khayrka uga mas-uul ah oo shartana celiya ayaan u yeelaa. Waa Aadam iyo caruurtiisii calayhi salaam. Marka ay malaa'igtu yidhaheen: war Allow, Allow, dad fasahaadiya oo dhiig ku daadiya miyaad yeelaysaa dhexdeedii? Ee layidhi markaasi: waxaadan ogeyn ayaan ogahay, Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam uu abuuray, Aadamna uu baray ashyaada magacyadoodii iyo magacyada caadiga ah, wax walba magaciisii ayaa la baray. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu weydiiyey magacyadoodii, markaasay gala waayeen magacyadii. Markaasaa Aadam u sheeg la yidhi calayhi salaam, markaasuu u sheegay Nabiyullaahi Aadam. Waxaa inoo joogtay marka malaa'igtii la weydiiyey oo ay gara waayeen oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasaheen oo yidhaheen: xumaan oo dhan Allow adaa ka hufan, annagu cilmi waxaan ka naqaanaa wixii aadna barta oo keliya, adigaa cilmi badanaa oo xigmad badanaa, Allow. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam u dhawaaqay oo yidhi: u sheeg magacyada. Markaasaa Aadamna magacyadii u tiriyey. Qisadeenni marka halkaasay ka bilaabanaysaa. Waa Aadam fadligiisiyaa la muujiyey, kadibna malaa'igta la amri doonaa inay u sujuudaan. Wa.
Qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, magacyadoodii. Falamaa amba'ahum, Nabiyullaahi Aadam markii uu sheegay, biasmaa'ihim, magacyadoodii ugu sheegay, qaala wuxuu yidhi Alle: alam aqul lakum, war miyaanan idinku dhihin malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka waxa ku maqan, iyo walardu, dhulka waxa ku maqan. Wax walboo qarsoon aniga ayaa ka warqaba, wax walba idinku ma ogaan kartaan. Wa aclamu, waxaan ogahay, markaan idin dhahay xigmadda aan ka leeyahay abuurista Aadam iyo maaragtay in dhulka looga khaliif yeelo, waxaan ogaa maa tubduuna, waxaad muujinaysaan. Oo maxay muujiyeen malaa'igtu? Waa warkay dheheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a. Warkaas waa warkay muujiyeen oo malaa'igtu ay ku dhawaaqeen oo cilada ay ka hadleen. Wamaa kiina waa ogahay kuntum aad ahaateen taktumuuna, inaad qarinaysaan. Oo muxuu ahay waxay qarinayeen? Waxa Ibliis qarinaayo, waxa Ibliis qarinaayo oo min alkufri waalkibri ah, kibir iyo gaalnimo ee Ibliis ku qarsooneed. Idinku ma ogeynina, anigase waa ogaa, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa muujiseen iyo waxaad qariseenba waa ka warqaba, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa Ibliis naftiisa ku qariyey oo kibir iyo isku kadsoomidii isla weyni ah iyo waxa malaa'igtu ay muujisay oo hadda ah maxay ahayd tood hadalkoodii ay dhaheen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, labadaba Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waan ogahay. Sidaa waa waxa marka qarsoon waxay ahaayeen malaa'igtu waxay ayaga gaar u qariyeen maahana Ibliis oo ayaga markaa la joogay oo isu shabahayay oo dhaqankoodii oo kale la imaanayay ayaa la haystaa oo la leeyahay marka waxaad qarinayso waan ogahay, aa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jamacna waa loo isticmaalaa iyadoo uu keligeed uu yahayba, oo sida aayaad badanba ay ku yimideen jamacaas oo kale ugu yimideen, sida aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay Suurat Alxujuraat: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati, qolalka ka gadaal kuwa kaaga dhawaaqayaa la yidhi. Jamacaa laga dhigay, haddana hal qofood oo reer Bani Tamiim ka mida ayuu ahaa ninka saa u dhawaaqay. Marka wamaa kuntum taktumuunana waa sidoo Ibliisa warka qarsaday hadda, laakiin kulligoodaa lagu jamciyey wa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: qaala Aadamu nabiy, qaala Alla wuxuu yihi: yaa Aadamu, Aadamow, biasmaa'ihim ambihum, u sheeg malaa'igtii, biasmaa'ihim, magacyadoodii. Falamaa amba'ahum, markii uu sheegay, biasmaa'ihim, magacyadoodii, qaala Alla wuxuu yidhi: alam aqul lakum, soo idinkuma dhihin malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarkii, walardi, dhulka waxa ku qarsoon ayaan ogahay. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo maakii kuntum aad ahaateen taktumuuna, inaad qarinaysaan, intaba waa ogahay waana la socdaa, ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xus, ayuu Ilaahay leeyahay, qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa, Ibliis, abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, waana iskibirsiiyey. Wa kaana Ibliis wuxuu ahaaday min alkaafiriina, gaalada ayuuna ka mid noqday, gaalada amarka Rabbi jebisay ayuuna Ibliis ka mid ahaaday. Rabbi subxaanahu watacaala marka wuxuu inoo sheegaa markii Nabiyullaahi Aadam fadligiisii la muujiyey oo malaa'igtii fadliga uu Aadam leeyahay la tusiiyey oo ah cilmigii oo ashyaadii iyo magacyadii ay aqoon waayeen asaga uu sheegay. Markaasaa malaa'igtii Rabbi ku yidhi: hadda Aadam u sujuuda, takriiman lahu wa tashriifa, sharfid iyo salaamid iyo karaamayn darteed u sujuuda ayaa layidhi Aadam. Sujuudidda hadda Allah amray subxaanahu wa tacaala. Macsiya adeecidna waxaa la yidhaha wixiiba Rabbi ku fara inaad fuliso waa adeecid, wixii Rabbi ku faro aad diidana waa caasin. Marka hadda sujuudiddu Allah leh subxaanahu wa tacaala fii sharcina, laakiin hadda sharciyadii hore waa ay ku banaaneed oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii waata ay u sujuudeen, wakharuu lahu sujadan waata la yidhi, waa u sujuudeen. Marka fi sharaa'ici lumami almaadiya, ummadihii hore naga horreeyee tagay sharciyadoodii waa ay ku banaaneed, Nebiga sharcigeennana waa lagu xarimay. Marka waxaa waaye sujuuddaasina waxay ahayd mid Rabbi amray subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Rabbi ku amrano saasayba daaca Rabbi ku tahay waay. Sujuud haddii la yidhi ay u sujuudeen, sujuud xaqiiqiya inay tahay wax culaysa kuma jiraan, maxaa yeele Rabbi yaaba faray subxaanahu wa tacaala. Waa karaamo marka Ilaahay Nabiyullaahi Aadam uma caruurtiisi Ilaahay uu ku karaameeyey, malaa'igtii la amray inay u sujuudaan markii Aadam asmaadii uu kala caddeeyey waay. Sujuudaa layidhi marka waa la fadil yeelay Aadam calayhi salaam. Sidaa ayaa malaa'igta ku sujuudeen, Ibliis maahana, ilaa Ibliisa, Ibliis uun maahana farta ka taagay. Ibliis marka malag miyuu ahaa? Malaa'igtii waa sujuudda, Ibliis ma ahana, waata layidhi laga soo istisnoode. Istisnahani munqatic waaye. Waxaa waaye haddee marka mujeeda Ibliis kamid ma ahayn malaa'igta, jin ayuu ahaa. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, fii suurati Alkahfiya ugu tegi doonaa. Malaa'ig ma ahayn Ibliis, aayaddaa Rabbi ku caddeeyey in Jinka uu ka mid ahaa. Jinkana iyo malaa'igtuna isku shay lagama abuurin, isku asal kamaba abuurnaba. Malaa'igtu sida xadiidka saxiixa nabiga ku caddeeyey, nuur ayaa laga abuuray. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur, nuur iyo iftiina laga abuuray. Jinkana waxaa laga abuuray min maarijin min naar, dab holcaaya, naar holcayse qaacaysa ayaa laga beeray. Marka isku jinsi iyo isku beerid ma ahan, isku wax kama aysan abuurmin. Sidoo kale isku tilmaamo ma ahanoo malaa'igtu waxna ma cunaan, waxna ma cabaan. Oo markii Nabiyullaahi Aadam ayagoo marti, Nabiyullaahi Ibraahim aan dhihi rabaa, ayagoo martiyo qowmuluud inay halaagaan u socdo, markii ay soo mareen ee dibiga uu u solay, gacanta waa u taagi waayeen. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Waa ka baqayba Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxba ma aysan cuninoo malaa'igtu wax ma cunto marka waay. Amaa shaytaanka iyo Ibliis iyo jinka dhammaantood way cunaan wayna cabaan. Nebigu waata uu ummaddu ka reebay: bidixda ha ku cunina, fa ina shaytaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalih. Shaydaana bidix ku cuno, bidixna ku cabee, ha ku cuneen hana ku cabina, ayuu nebigu ummadda ka reebay. Marka meeshaa shaydaan inuu wax cuno waxna cabo, oo jinku ay wax cunaan waxna cabaan ayaad ka arkaysaa. Isku nooc marka maba ahaba. Malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marnaba Ilaahay ma caasiyaan wixii uu marka mujeedaa ka reebay, mana ka daahaan oo waxay sameeyaan wixii allaale wixii Rabbi faray subxaanah. Ama shayaadiintu, jinka iyo Ibliis oo ugu horeeyo aabba uu yahay, way caasiyaan. Waa ka haddaba kibraaya ee farta ka taagaya amarkii Rabbi subxaanahu watacaala siiyey. Marka isku jinsi ma ahan, Ibliisna shaydaanka ayuu ahaa waay. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igti waa ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa, Ibliis, abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, waa iskibirsiiyey. Marka dembiga ugu horreeyey oo Rabbi lagu caasiyey, qofkii ugu horreeyey oo Rabbi caasiyey Ibliis ayuu ahaa. Dembiga ugu horreeye lagu caasiyeyna kibir ayuu ahaa. Ibliis waa kibray, Aadam inuu u sujuuda ayuu ka kibray, amarka Rabbi ayuuna kasan taagay. Wa kaana Ibliis wuxuu ahaaday min alkaafiriina, gaaladi, ay wasaara min alkaafiriin uu kamid noqda markaas bisababi kibrihi waay, kibirkiisa sababtiisaas ayuu ku gaaloobay, saasuu gaal ku naqday. Tafsiir kalaa jiro, Imaamu Lqurdubina uu rajaxayba. Wa kaana Ibliis wuxuuba ahaaday fii cilmi Illaahi, Ilaahay cilmigiisa uu kusii ahay, min alkaafiriina, gaalada mid ka mida. Horuba gaal u ahaayo, fii cilmi Illaahi uu gaal ku ahay, hadda laakiin loo muujiyey malaa'igti oo ay arkeen waay. Macnahaasna macna saxiixa waay, maxaa yeele cilmiga Alle mar hore ayuu koobay, waa azali waay. Waid waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aan ku niri usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu, malaa'igti waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa, Ibliis abaa, waa diiday, wastakbara, waa iskibirsiiyey. Wa kaana Ibliis wuxuu ahaaday fii cilmi illahi, ilahi cilmigii, min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaaday. Markii Ibliis sidaa farta uga taagaya ka kibray, xasad iyo cadownimo ayuu niyeystay uu xasdaayo waxa Ilaahay ku karaameeyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka Ibliiskii hadda farta taagee dagaalamay, Ibliis jannadii ayaa laga saaray, Aadam ayaa lala ballamaa. Marka waqulnaa waxaan nidhi ayuu Ilaahay leeyahay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaagii Xawa ah, aljannata, jannadii dega, wa kulaa cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan waasic xaal uu yahay, xaysu meel shi'tuma aad rabtaan, aklan ragadan, macnaha cunid waasic ah ka cuna, xaysu meel shi'tuma aad rabtaan, meel allaala meeshaad rabtaan oo jannadii kamida ka cuna. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan ha u dhowaanina, fatakuunaa, marka aad ahaataan haddaad geeddaa u dhawaataan, min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey oo Rabbigood caasiyey aad ka mid naqataan. Rabbi markii uu noo sheegay Aadam in la karaameeyey, mar kale ayaa haddana karaameyntiisii naloo sii sheegaa. Malaa'igtayaa la amray inay u sujuuddo, way sujuudeen. Ibliisaa diiday, Ibliis ayaa diiday. Kadib Rabbi subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Aadam jannadii ayuu dejiyey, asaga iyo xaaskiisii Xawa ahayd. Waxaa la yidhi jannadaa ka cuna meel allaala meeshaad rabtaan, cunid waasic ah, hanii'an waasican tayiban cuna, meel allaa meeshaad doontaanna ka cuna, dhan walba waa u furan tihiin, meel laydinka manciyey ma jiraan, laakiin ha u dhowaanina haadihi shajarata. Markaasa waxaa la yidhi hadda geedan oo keliya ha u dhowaanina, geedan ha u dhowaanina oo ha cunina. Geedaasu tay ahayd Allahu aclam, magaceeda hadda Qur-aankana nooma sheegin, xadiis saxiixana ma sheegin. Geed uun jannadii kamida ayaa laga manciyey. Ahlucilmiga waa isku dayeen inay tiltilmaamaan, laakiin inta badan xadiis saxiixa kuma soo aroorine, waanu iska israa'iiliyaad. Sababku marka Rabbi subxaanahu watacaala imtixaan darteed ayuu ugu talagalay Aadam la imtixaanayo, geedaas uun ka fogaada ayaa la yidhi, inta kaleoo dhan.
Waa la idiin fasaxay, laakiin geeddaa ha taabanina hana u dhowaanina ayaa layidhi. Marka walaa taqraba haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin, aad naqataan markaa kuwa dulmilowyaasha aad ka mid naqataan. Sidaasaa looga manciyo, layidhi ka fogaada. Shajara bicayniha ayaa laga reebay, miday tahayna Allahu aclam, Ilaahay ayaa yaqaana geedaasi miday tahay cala tacyiin. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, waqulnaa waxaan nidhi dhe, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagi, aljannata jannadii dega, wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda, aklan cunid cuna, ragadan waasica, xaysu meel shi'tuma aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi shajarata geedan, oo fatakuuna markaad ahaataan min aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey aad naqataan. Sidaa markii la yidhi oo Aadam iyo Xawaa ay jannadii degeen, Ibliisna lasoo raacdeeyey oo laga dejiyey oo laga saaray dhulkii, ayuu Ibliis wuxuu u dagaal galay, cadownimana u guntaday inay Aadam iyo Xawana ka soo baxaan oo caruurtii Aadam dhulka ay yimaadaan. Faazallahuma shaytaanu, faazallahumaa waxaa simbirixiyey ashaytaanu shaydaan, canhaa jannadii xaggeeda ayuu ka simbirixiyey, canhaa bisababihaa geedii sababteedu ku simbirixiyey, haddii damiirka geeda loo celiye waay. Fa akhrajahumaa waa uu soo saaray Aadam iyo Xawo, mimaa kii xaggiisa kaanaa fiihi dhexdiisa ay ahaadeen, wixii ay ku sugnaayeen uu ka dhex saaray oo risqiga waasica ee jannadii ahayd. Waqulnaa waxaan nidhi ayuu Ilaa yidhi, ihbituu dega oo hoobta dhammaantiin, Aadam iyo Xawo iyo Ibliisba, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow uu ku yahay, idinkoo cadow isku ah oo ibni aadamka dhexdiisiiba cadaawad ay ka kala dhacdo oo aad qaarkiin qaar kale col u yahay dega. Walakum idinka waxaa idin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaasho, waad ku sugnaanaysaan ardadii inta Ilaahay idin qadaro ilaa qiyaami saaca laga gaaro, iyo wamataacun raaxayn ilaa xiinin muddo intii laga gaaro, raaxayn iyo sugnaashaa idinkugu sugnaatay arladii ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibliiskii marka dagaal weyn ayuu galay, wuxuuna u dagaal galay Aadam iyo Xawa ee laga fadilay inuu la dagaalamo. Weerarkii ayuu aabaheenba ku bilaabay hooyadeeni waay. Wuxuu sambirirxiyey oo maaragtay duufsado waswaasiyey Aadam iyo Xawo, jannadii ayuu ka sambirirxiyeyo, hadda ayadii ka soo saaro ka fogeeyeyba. Ama waxa waaye geedii sababteeda ayuu ku simbirirxiyey, ku duufsaday. Markaa geeddii inay cunaan ayuu ka shaqeeyey, jannada ayuu wuxuu ka soo saaray wixii ay ku sugnaayeen oo janno ah, meeshii ay deganaayeen iyo jannadii barwaaqada ay dhex taagnaayeen, labiskii iyo mansilkii raxbiga ahaa ee waasica ahaa, risqigii hanii'a ahaa ayuu ka soo saaray oo sabab u noqda inuu ka soo saaro. Rabbina wuxuu yidhi dega oo dhulka u dega idinkoo qaarkiin qaar kale cadow ku yahay, waxaana dhulka idinkugu sugnaaday sugnaasho iyo raaxayn, risqi iyo aajaal iyo muddo ayaad leedihiin intii laga gaaro muddo mucayana oo kadibna qiyaamihii ay imaan doonto oo halkaa laydinku soo gabagabayn doono waay. Faazallahumaa waa uu simbiririxiyey Ibliis Aadam iyo Xawo, ashaytaanu shaydaan ayaa simbirixiyey waay. Faazallahuma ashaytaanu shaydaankii ayaa duufsaday oo simbirixiyey, canhaa jannada xaggeeda ayuu ka duufsadayoo waa ka soo bixiyey waay. Fa akhrajahumaa wuxuu ka soo saaray Aadam iyo Xawo mimaa kii xaggiisa kaana ay ahaadeen fiihi dhexdiisa. Waqulnaa waxaan ku nidhi ihbituu dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow uu ku yahay, cadow idinkoo isugaa dega waay. Walakum waxaa idin sugnaada fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaasho, meel lagu sugnaado, iyo wamataacun raaxo ilaa xiinin muddo inta laga gaaro. Dhulkaa ku noolaada. Aadam iyo Xawaana marka waa laga soo saaray, caruurtoodiina dhulka ayuu ku farcameen, halkaasaa la soo dejiyey. Khalad yar oo ay galeen Aadam iyo Xawa sababteed ayaana lagu soo dejiyey, iyo qadar Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa ka qadaraa in arlada loo dhiibo oo mas-uul looga dhigo, sabab ay kusoo degaanna ay timid, ayagoo hadda aan macaasi la imaanin aysa soo degaynin, waa qadar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fatalaqaa Aadamu, fatalaqaa waa uu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigii wuxuu kala kulmay kalimaatin kalimooyin, rabbigii xaggii ayuu kalimaad kala kulmay, kalimaad Ilaahay haleeshiiyey. Fataaba alla waa toobad aqbalay, waa soo laabtay caleyhi Aadam korkii. Inahu alle huwa alle attawaabu waa alla toobad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Aadam ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu haleeshiiyey oo Aadam uu kala kulmay rabbigii xaggiisa kelimaad ayuu kala kulmay, kelimaadkii ayuu qaatay, ayagaasaa Ilaahay ku anfacay oo ku toobad keenay, towbadii ayaana Rabbi ka aqbalay. Waxaa fadiilo ah marka qofkii Rabbi caasiyey inuu garto qaladkiisi, dibna rabbigii ugu soo laabto kana toobad keeno. Allah waa alla toobad aqbal badan oo naxariis badane. Rabbi marka wuxuu leeyahay fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Kalimaadkaa rabbigii uu kala kulma maxay yihiin? Waxaa la yidhahdaa waxaa fasirtay qowlka Eebe fii suurati Alacraaf noogu imaan doonto, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Hadalkaasi way uu yidhi rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Addoonkii Nimadiisii muujinaya, qaladkiisii iyo gafkiisii qiranaya, fadliga Ilaahayna qiraaya, Ilaahayna raxmadiisa iyo fadligiisii weydiisanaya waay. Sidaasi waaye marka qowl kalimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam waafajiyey. Kuwo kalena mufasiriinta qaar way ku sheegeen, laakiin Qur-aanka in lagu fasiraa wanaagsane, halkaasaa la waaleysiiy. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay, min rabbi, rabbigii xaggiisa uu kala kulmay, kalimaatin, kalimaad. Fataaba, Alla waa toobad aqbalay, caleyhi, korkiisa. Aadam ayuu kasoo laabtay oo waa laga toobad aqbalayo, waa soo noqday. Wa inahu Alle, huwa Alle, attawaabu, waa Alla toobad aqbal badan, alraxiimu, ee naxariis badan waay. Marka hadda waa laga toobad aqbalay qaladka xaggiisa, laakiin dhulka ayay degayaan kuna noolaanayaan. Qulnaa, waxaan nidhi, ayuu Ilaah yidhi marka, ihbituu, dega, minhaa, jannadii ka dega, samadii ka dego, jannada ka dega. Ihbituu min aljanna, ka dega layidhi, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin. Waa Aadam iyo Xawo iyo caruurtoodii wixii ka farcami doono loola jeedo. Dhammaantiin dega. Fa imaa yaatiyannakum, haddii uu idin yimaado, ardaday ku noolaada, camira, hadduu idin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun, faman ruuxii tabica, raaca, hudaaya, hanuunkaygii, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, ayaguna ma ahan, yaxzanuuna, inay murgaayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi hadde marka waxaa la yidhi dhammaantiin dega, ihbituu, jannadii dhammaanka dega, adinka iyo caruurtiini dhammaan waay, Aadam iyo Xawa iyo Ibliis dega alayidhi, kulli dhammaan dhulka taga. Caruurtiyaana loola jeedaa, dhammaantiina halkaa taga. Kadibna waxaa idin imaan doona kutubtayda ayaa laidinku soo dejinaa, rusushiiyo nebiyada ayaan idinku soo saaraa, idin soo diraa. Hanuunka iyo khayrkaa idin imaado, rusushiiyo nebiyada iyo Qur-aanka ah, ciddii raacda hanuunkaasi cabsi ma leh adduunkii, aakhirana murgi maayo, ma baqaayo, mana ka murg, wuxuu ka tagayana ka murgi maayo, wuxuu usoo galayo aakhirana ka baqi maayo. Maxaa yeele dariiqii Rabbi ugu talagalay ayuu soo maray qofka. Laakiin aan saas yeelin meeshuu la kulmaya aayadda dambaa Rabbi noogu cadaynaa. Marka hadda halkaasaa layidhi marka Aadam iyo Xawaa oo dhan dhulkii degoo ku noolaada. Qulnaa, waxaan nidhi, ayuu laa yidhi, ihbituu, dega, minhaa, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin. Fa imaa yaatiyanakum, haddii uu idin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun, hanuun hadduu idinkaga yimaado, rasuul aan soo diriyo, kitaab aan soo dejiyay idin soo gaaro, faman tabica ruuxi, faman tabica, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkaygii, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, ayaguna ma ahan, yaxzanuuna, inay murgaayaan, mana murgaayaan, cabsina ma ahanin waxa ay u socdaan. Waladiina kuwiise kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Hum, ayaguba, fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Dadku labadaasay naqanayaan oo Rabbi yidhi haddee kuwii dariiqaa saxda raacay ee markaa hanuunkaa qabsaday, cabsi iyo murug midna taaban mayso, jannadii ayay dib ugu laabanayaan ka yimideen. Amaa kuwa gaaloobay ee beeniyey aayaadka Rabbi, kuwaasi naarta asxaabteeday naqanayaan, ayadayna ku waarayaanoo weligood ay dhex joogayaan. Waladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadaheenna, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Hum, ayaguba, fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, ay ku waarayaan. Yaa bani Israa'iila. Halkaa inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.